Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalka sii share gareeya. Marka horeysan Soomaali fadhiita waxaa ka codsanaya dabada muuqaalka meel gaarsiid. Aad iyo aad iyo aad ba saaxiib yaal kuma hadnaqay maalinta ku bilaabay qof loogu mahadnaqo. Soo dhawaada. Markii inta laga yimaado saaxiib yaal, caawa ama maanta xilli kasta ku tahayba waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba arrin baan dul istaagaan doonayaa ama saddex arrin baan ka dhiga saaxiib yaal. Nambar kow waxa weeyaan shirka madasha wadatashiga heer qaran ka socday magaalada Muqdisho oo lagu kala kacay, qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ay laalaabteen oo iska xaadireen magaranaysa fadhiyadoodii, sida madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo maanta si toos uga duulay magaalada Muqdisho iyadoo shirkii ajendiisa toos soo bixin ama aan lagu heshiinin. Number one. Number two, waxaan doonaya ka hadlo gudoomiyaha guddida nabadeynta ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, magaranaysa Cabdiqaadir Jirde, oo isaguna maanta ka hadlay arrimaha magaranaysa u qabsoomay iyo arrimaha doonaya inuu qabsoomo labadaba, iyo magaranaysa khilaafka uu shalayta gudoomiyaha golaha guurtida Salmaan Maxamuud Aadan ee magaranaysa uu soo jeeday, yiri annaga guddidii ama magaranaysa golihii guurtida dalka ah ee guddina laga baad samayn karaa ma jiro, oo isagana uu jawaab ka bixiyay Cabdiqaadir Jirde. Boynka saddexaad isaga doonaya ku daray waxa weeyaan samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagana maanta la sii daayay. Aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay maanta xorriyadiisa dib u helay muddo ku dhow bil oo ku xidhnaa magaalada Hargeysa ama aan idhaahdo ku xidhnaa jeelasha kala duwan ee Somaliland. Waayahay, saddexda arrin waxaan doonaya saaxiib inaan dul istaago. Ugu horeyntii ee soo dhow muuqaalka sii share garee, meel dheer sii gaarsii. Aad iyo aadna saaxiibayaal waan idinku mahadnaqayaa. Waayahay saaxiibayaal, maalnimadii maanta ahayd waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhoofay madaxweynihii maamulka ee magaalada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo aan ilaa iminka go-aan laga gaadhin ama aan xal waara laga gaadhin aan idhaahna ee magaranaysa arrintii ku saabsanayd shirkii madasha wadatashiga heer qaran ay ka qayb galeen ee maamulada kala duwan ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaar ka mid ah ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waxaa kusoo beegmaysa safarkiisan Cabdicasiis oo dadka ay aad iyo aad iyo aad uga soo magaranaysa ula yaabeen ama ay magaranaysa dadku si aad iyo aad ay uga soo horjeesteen ama ay dadku aan idhaahna fijicsi ku noqotay, iyadoo aan shirkii la dhammaynin inuu madashii ka baxay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa in loo kala baxay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ee magaranaysa maamulada kala gedisan ee isagu matalaad ahaan kasoo jeedo ama madaxweyne ahaan deegaan ahaan kasoo jeedo, sida maamulka Galmudug iyo maamulka aan idhaahna ee sidoo kale ee magaranaysa Hirshabeelle oo kaliya kusoo hadheen, iyo gudoomiyaha degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha degmada aan idhaahna ee dhanka kale haddana dhigno gudoomiyaha gobolka Banaadir ay kusoo hadhay iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kusoo hadhay goobtaas. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaal, Xasan iyo maxaa la odhan jiray, maxaa la nin iyo maxay loo kala tag, Xasan iyo loo kala tag aan idhaahna ee magaranaysa dadkii uu isagu soo urursaday sida isagu sida goonidaa watay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo isaguna dhankiisa dhaliilay ama dhaliil soo jeediyey magaranaysa aan idhaahna ee ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh iyo magaranaysa madasha wadatashiga, sheegay in madasha wadatashiga laga dhigay goob ee magaranaysa xusbi lagu samaysto. Waayahay saaxiibayaal, halkaa pointka koowaad baan kaga imanayaa. Sida adiga kula muuqata commentiga nagula wadaag. Pointiga labaad saaxiib doon isagana ka hadla waxa weeyaan waxaa isaguna dhankiisa magaranaysa hadlay gudoomiyaha golaha guddida la magacaabay ee magaranaysa aan idhaahna ee aan idhaahna Cabdiqaadir Jirde oo kasoo laabtay magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha golaha guurtida Salmaan Maxamuud Aadan ayaa maalnimadii shalay taa sheegay inay guddida golaha guurtida ay yihiin golaha guurtida u xil saaran nabadeynta iyo isu keenida dalka. Balse laakiin Cabdiqaadir oo arrintaa ka hadlaya maanta ayaa wuxuu yidhi anagu kuma haysano laba hay'adood oo isbaar badyaacayna ma nihin annagii golaha guurtida, annaga madaxweynaha ayaana magacaabay, madaxweynaha ayaana la maamula. Wuxuu sheegay dhanka kale inay magaranaysaay wadahadal ama wadaxaajood u socdo Puntland oo si foolkafool doonayeen inay soo hor fadhiistaan guddida sida Cabdilaahi Deni magacaabay ee wadahadalada Somaliland iyo Puntland, jaar wanaag iyo wada noolaansho iyo socodka gaadiidka iyo ganacsigana inay ka rajaynayaan Puntland inay ku wada noolaadaan oo ay si toosa soo hor fadhiistaan Puntland iyo Somaliland oo ay wada hadlaan, jaar wanaag iyo wada noolaanshana ay magaranaysaay meesha soo geliyaan oo ay magaranaysaay ku wada noolaadaan. Dhanka kale waxaa la sii daayay isagana Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isagana maanta jeelka laga sii daayay. Cabdimaalik wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ka mid yahay warbixinta Soomaalida, sidoo kale samafalayaasha Soomaalida. Dhanka kale markaan ka istaagno, bil buu ku xidhnaa jeelasha kala duwan ee Somaliland, maanta xorriyadiisa dib u helay kadib markii maalinimadii shalay tahay xukuntay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ku xukuntay Xabsi 6 bilood ah, laakiin xabsigaas ayaa u dhignaa in loo iibiyey ama magaranaysaay inuu iibsaday magaranaysa maalnimadii maanta oo maanta xorriyadiisii dib u helay. Si kastaba noqoto, sidaadii daawad kala noqotaa muuqaalka sii sheer gabadha sii gaarsii. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.